Wasiirkii dhaqaalaha ee Afghanistan ee ugu dambeeyey ka hor inta dalka aanay qabsan Taalibaan ayaa sheegay in dhaqaalaha uu dhulka uu dhigay musuq maasuq ba'an oo gaaray heerkii ugu sarreeyey waddankaasi. Khaalid Bayinda oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in markii ciidamada Maraykanku ay bilaabeen inay isaga baxaan waddanka, kooxda Taalibaanna ay kusoo siqayeen, in jenaraaladii ugu sarreeyey ciidamada waddanka ay bilaabeenba in jeebka ay gashtaan lacagtii ciidamada loogu talagalay, oo markaasi qaar ka mid ah hogaamiyaasha ciidamaduna ay lacaga ka qaadanayeen Taalibaan si ay dhulka ugu wareejiyaan iyadoo aan dagaal ka dhicin. Duulimaadyadii daadguraynta ahaa ee ka baxaya Afghanistan ayaa laga yaabaa in ay iminka ay joogsadaan, laakiin kumaan kun oo qof ayaa weli aada u doonaya in dalka ay isaga baxsadaan. Ganacsiga dadka tahriibka ah ee magaalada Zaranj oo u dhow xuduudda Bakistan iyo Iiraan ayaa si xawliya iminka ku socdo, waxaana dadka tahriibaya ee halkaasi ku sugan ay sheegayaan in ganacsigooda uu laba jibaarmay tan iyo markii Taalibaan ay la wareegeen. Waxaana qaar badan oo ka mid a kuwa ka tegaya waddanka Afghanistan ay rajaynayaan in ay ugu dambeyntii ay gaaraan Yurub. Waryaha BBC da Secunder Kermani ayaa halkaasi tegay.
Kumanaan ayaa ka tegaya Afghanistan. Waxaa laga soo tahriibiyey cirifka fog ee dalka, waxaana ay u jihaysteen saxaraha iyaga oo sii maraya Bakistaan una sii gudbaya Iiraan. Waa fiisa la'aan, koontarool la'aan. Keliya dadka tahriibaya ayaa lacag yar siiya Taalibaan. Intooda badani waa rag quustay oo rajaynaya inay shaqo helaan. Laakiin waxaa jira qoysas dhan halkan sidoo kale. Miyaanad ka walwalsanayn carruurtan yaryar?
Doorasho ma lihin, shaqo ma jirto. Ninkayga waxa uu u shaqayn jiray dowladda. Waxaan macalin ka ahaa iskuul ku yaala Kaabuul. Mushahaarkayga kama helin dowladda 2 ama 3dii bilood ee ugu dambaysay. Maxaan siiyaa carruurtayda oo ay cunayaan?
Mararka qaar waxa aad mooddaa in Afghanistaan oo dhammi ay isku dayayaan inay helaan waddo ay ku baxaan. Halkan baabuurta la dhigto ee boor kale, rakaabku waxa ay sugayaan inay bilaabaan safar qaadan doona in ka badan toddobaad. Dhaqaaluhu waa uu burburay, in yar ayaana aaminsan dowladda cusub ee Taalibaan. Ugu yaraan 4000 ayaa halkan ka tagta maalin kasta, sidaana loo sheegay.
Ilaahay baa mahad leh, dagaalkii wuu dhammaaday, laakiin shaqa ma jirto.
Taalibaan ayaa lacag ka hesha ganacsiga ku dhowaad $10 halkii gaari, laakiin waxa ay sheegeen in dhaqaale xumida iyo xayiraadda maalgelinta caalamiga ahi ay dadka ka dhigayso midaan la jooji karin.
Dhibaatada waa dhaqaalaha Afghanistaan oo liita, beesha caalamkana nooma aqoonsanno inaan nahay dowlad sharci ah.
Dhammaan dadkani waxa ay ku safrayaan fiisa la'aan si sharci darro ah.
Qaar badan oo halkan ka tegaya ma awoodaan inay helaan baasaboor ama fiiso, marka way iska tahriibaan.
Zaranj waxa ay muddo dheer ahayd xarun dadka laga tahriibiyo. Xukuumaddii hore ee dalka mas-uuliyiinta ayaa la laaluushi jiray, haddase ganacsigii waa uu kobcay.
Tirada dadka safraya ayaa labalaabantay markii loo eego xilliyadii hore. Dad badan ayaa halkan joogay, waxa ay seexanayeen dariiqyada.
Miyaanan dadkan ka faa'iidin darxumadooda?
Qaar baa sameeya, qaarna ma sameeyaan. Waxaa jira tuugo iyaga ugaarsada. Ciidamada ammaanka ee xuduuddu waa ay dhibaateeyaan, baabuurtuna waa ay rogman karaan halkan.
Xuduudka Iiraan boqolaal Afghanistaan ah ayaa dib loo tarxiilaa maalin kasta, laakiin qaar kale oo badan ayaa u ambabaxaya saxaraha. Waxaannu la kulannaa xoogsato, askar hore, shaqaale dowladeed. Waa ay ka badbaadeen dagaallada, balse waxa ay ka cararayaan dhibaatada.